Waa kuwee culimmadii uu Siyaad Barre toogtay? Imise ayay ahaayeen? Maxaa lagu eedeeyey? Maalin nuucee ayaana la toogtay? Taariikh ahaanna goormee ayay ahayd? Shacabka Soomaaliyeedna xilligaa dhacdadaa sidee bay kaga falceliyeen? Inta muuqaalka ayaa ku daawo doontaa ee ka hor fadlan muuqaalka like dheh si dad badan u gaaro, followna na soo dheh si maalin waliba aada noola socoto. Mahadsanid. Waxay ahayd 12-kii bishii koowaad 1975-kii oo ku aadneyd munaasabad madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo xilligaa khudbad ka jeedinaya garoonka ciyaaraha ee Banaadir Stadium ee Muqdisho, wuxuuna halkaa ka sheegay in golaha sare ee kacaanka uu go'aansaday taariikh maanta laga bilaabo sinaanshaha ragga iyo dumarka dhan kasta. Isagoo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi: laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya gabadhu waxay dhaxalka aabaheed ka qaadanaysaa intuu wiilku ka qaato. Wuxuuna intaa ku daray jarnaalka xilliga in aanay jirin wax la yidhaahdo nus, rubuc, thulus iyo wixii lamid ah oo dhanka dhaxalka ah. 13-kii Janawari 1975-kii ayaa go-aanka iyo xeerkii la socday waxaa lagu soo daabacay wargeeskii ku hadli jiray codka dowladdii kacaanka oo ahaa Xidigtii Oktoobar, oo ahaa jaraa'idkii ugu afka dheeraa waaga. Khudbadda daawade waxaa si weyn ugu soo horjeestay culimmadii Soomaaliyeed oo gaashaan ku daruuray in aan lagu sameyn diinta wax bedelaad ah. Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Walaaleeye ayaa isla maalintaa daawadee masaajidka Siigaale ka bilaabay khudbad uu kaga soo horjeedo sharciga diin la-aanta ee Qur-aanka Kariimka nasaqaya. 3 maalmood oo xiriira ayuuna masaajid Siigaale ka jeedinaya daawade khudbad uu kaga soo horjeedo sharciga dowladda soo saartay. Maalintii ugu dambeysayna ayaa imaamkii masaajid ku sheegay in khudbadahan ayna dowladda ogolayn uuna joojiyo. 17-kii Janwari 1975-kii oo ahayd Jimce ayuu Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Walaaleeye usoo wareegay masjidka Sheekh Cabduqaadir ee magaalada Muqdisho, isagoona khudbadii Jimcaha maalinta akhrinayay. Sheekhan wuxuu gacanta bidixi ku hayay wargeeska Xidigta Oktoobar ee ku qornaayeen go-aanadaasi, gacanta midigna wuxuu ku hayay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxayna khudbadda sheekhu socotay daawade ilaa inta laga gaarayay salaada casir, iyadoona dadku ay si xad dhaaf ah marba mar kasii dambeysa usoo buuxinayeen gudaha iyo dibadda masjidka. Hadalladii Sheekh Axmedna waxaa ka mid ah daawade: magaceyga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, aabbahay iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waxaa kala dhalay laba aabbaah. Maanta waxaan soo taagay wax kale maaha ee waa inaan nafteeda diinta Ilaahay u huraa. Ummad yahay, waxaad ogaatiin duulaanka ay dowladani diinta Islaamka iyo Qur-aankaba ku soo qaaday. War maanta miyaynan ahayn inaan diinteena difaacno? Marka ayayna shacabkii masaajidka daawa wada fadhiyey kor u qayliyeen iyagoo odhanayay: "Haa, Allahu akbar."
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa bukaan la dhibanaa xanuun ka hayay ilkaha. Waxaan soo maray istaallo kala duwan, ma aysan noqon sidaan wax u rabay, liiguma sameynin. Waxaan soo booqday istaalka Soomaali Siiriyaan. Waxaan la kulmay dhakhtarka ilkaha, Dhakhtar Cubeyda, qurxinta iyo dhakhtarka ilkaha, qurxinta iyo afka. Alxamdulilah, wuxuu ii sameeyey ilka tayo leh. Waan u mahad celinaya istaalka Soomaali Siiriyaan iyo Dhakhtar Cubeyda.
Ku dooro isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan adeega ugu wanaagsan ee qurxinta iyo daaweynta cudurrada ku dhaca ilkaha. Isbitaalka waxaad ka heli kartaa adeegyada kale ah: ilka buuxinta oo aad ka heli karto ilka taya sare iyo damaanad leh, gowsaaridda, neerfadilidda, ilka xirista oo hab casri ah, daaweynta yiridka, saarista ilkaha lakabka ah, daaweynta suuska, daaweynta ciridhiigga, dhaqista ilkaha iyo caddaynta ilkaha iyadoo la isticmaalayo dawo aad u caddaynaysa ilkaha. Dhammaan adeegyadaas iyo adeegyo kale ayaa kuugu diyaaraya isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan. Soo booqo isbitaalka oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Digfer iyo Tarabuunka ee magaalada Muqdisho si aad ula kulanto dhakhtarka daaweynta afka iyo qurxinta ilkaha, Doctor Cubeyda, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Intii khudbadda socotay daawade, waxaa masjidka xoog ku soo galay hormo ka tirsanaa ciidankii dowladda, kana koobnaa military, boolis, guulwadayaal iyo nabad sugidii waagaa la oran jiray NSS. Waxayna durbadiiba daawada qabteen sheekhii khudbadda akhrinayay iyo xubno kale oo la fadhiyay safka hore oo gudaha masjidka. Culimo kalena Waxay kasoo qabteen masaajidada kale. Maalin kadib, daawade, markii la qaqabtay culummada oo ku beegneyd maalin Sabti ah, bisha Muxaramna ahayd 1395 taariikhda Hijiriyada, taa oo ku beegneyd 18-kii bishii Janwari 1975-kii, waxaa culimmadii lasoo taagay Maxkamaddii Badbaadada, iyadoo iyana soo saartay xukun u dhigan sidan. Maxkamadda Badbaadada Qaranku waxay xukuntay lix ka mid ah culummada ka hor timid xeerkii iyo xukuumadda kacaanka ee soo saartay. Waxaa kaloo ay maxkamaddu ku xukuntay saddex ka mid ah culimmada 30 sano oo xariga, laba kalena waxay ku xukuntay 20 sano oo xariga, ayaa lagu yiri go-aanka kasoo baxay Maxkamaddii Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed ee dowladii kacaanka. Maalnimadii Axadda 19-kii Janwari 1975-kiina waxay maxkamaddii militarigu soo saartay go-aan kale u dhignaa sidan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay afar ka mid ah culimmada dil toogasho ah markii ay ka hor yimaadeen xeerka cusub, iyagoo isku qarinaya diinta Islaamka. Saddex kalena waxay ku xukuntay, ayaa layidhi daawade, 30 sano xariga, 15 kalena mid 20 sano xariga. Sida ayaana culimmadii la leenayay 10 ku noqdeen, daawade. Waxayna magacyadu, daawade, xilligaa culimmada hayeen sidan: 1, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan. 2, Sheekh Axmed Axmed Iimaan. 3, Xasan Ciise Jilibey. 4, Sheekh Maxamed Siyaad Xirsi. 5, Cali Jaamac Xirsi. 6, Cali Xasan Warsame. 7, Yaasiin Cilmi Cawil. 8, Aadan Cali Xirsi. 9, Suleymaan Jaamac Maxamed. 10, Sheekh Muuse Yuusuf. Maxaadan kale aada ka ogeyn, daawadee, culimmada waagaa Siyaad Barre uu laayay? Dhammaan guud ahaan dalka iyo gobolada iyo meel walboo Soomaali joogto ayaa aada loogu carooday, islamarkaasna jarnaalka xilligaa dalka haystay wuxuu ku adkaystay inuu culimmadu ay isaga xukunkiisii ay soo farageliyeen, islamarkaasna ku saxsanaa go-aankii uu qaatay. Ku mahadsanid la jaanqaadka sheekada la xiriira culimmada Siyaad Barre uu laayay. Daawade, aragtidaada sheekadan ku aadanna qaybta hoose noogu reeb, siina shargaray. Mahadsanid.